Waxaan u soo gala halkan inaan idhaahdo yaan laydan qaldin. Waxaan baraha bulshada ku arkayay cayr, ciidanka cayr oo Hiiraan yimid, ciidanka cayr. War militari cayr lehoo meel degan oo Soomaali taqaanaa oo ma jirto. Cayrna macawisley ma keenin oo la arki lahaa. Yaan laydan qaldin horto. Ummadda ilaahay in la jaahwareeriyo, Caliyara oo asaga beeshiisa magaca u raadina uu yidhaahdo ciidanka cayr oo soo gurmada, ciidanka cayr. Cayr markay macawisley keenaan waa arkaynaa, waa u mahad celinaynaa, laakiin cayr ciidankiisa ma arkin. Ciidanka Danab oo laga dejiyey Gaalkacyo kadibna dhulka soo maray oo hogaaminaya Xasan Tuure iyo qayb ka mida taliska qaybta 21aad ee Galmudug fadhigooda iyo dowladda Soomaaliya halkaa ka soo galay dagaalka. Saa arkayseen basawirada, laakiin ciidan qabiil uu leeyahay oo macawisleeya oo beel beel ugu deeqday Hiiraan ma imaanin. Runta markaa rabtaan, ummadda in la jaawariiriyo lama rabo. Dowladda Soomaaliya ciidan Danamahay ka soo dejisay Gaalkacyaa jiro, dhulka soo maray, Dhuusamareeb soo maray. Waxaa soo raacay taliyaha qaybta 21aad. Anugu ma aqaana reerkiisa. Dowladda Soomaaliya waa kolley. Asigana wuxuu wataa shan baabuur oo istaafkiisa ah iyo ciidamo la socdo. Waa taliyaha qaybta 21aad. Waxayse soo raaceen ciidanka Danab oo laga soo dejiyey Gaalkacyo, diyaaradahoo lagu soo daadguray, baabuurtoodii iyo waxoodii. Waxaan marka Caliyara oo banuuniga dadka u baasa lahaa ciidanka cayr. War ciidan cayr lehoo militari oo Soomaali taqaana bal noo sheega hadduu jiro. Cayr dowladda Soomaaliya ka mid yihiin ciidankoodu hadday jiraanna, laakiin ciidan beeluleedoo meel ku xaraysan ma jira nimayow. Macawisleyna ma arkin. Reeruhu macawisley hadda leeyihiin. Macawisley Galmudug nooga timid oo macawisyo wadato oo lasoo dhaweeyo oo loo geel qalay oo sawir laga soo qaaday ma jirto. Dadka marka wax magaratada ah, Caliyaroo waalano oo banuuniga u baasay waxyaalaha iska soo qaadanahow. Waxaad aragteen ma ciidan militari ahaa mase macawisley reer leedoo reer kale la siiya aragteen? Adinku maxaa aragteen? Halkaa waxaa laga soo dejiyey waa ciidankii Danab. Waxaa la socda taliya qaybta 21aad waayin taliya guuta xataa maa taliya qayb, waa qaybta 21aad oo guud taliyaheedii oo shan baabuur iyo ciidan militariya wataa horey u soo raacay. Ciidankaas waxay isku furi rabaan Hiiraan ilaa Banaadir, waana Danab xooggoodu. Wax yaroo waxaa la socda marka shan baabuur ciidan saaran oo dowladda Soomaaliya, ayagana taliyaha qaybta 21aad la yidhaha. Anu ma aqaano magaciisa, xataa ma aqaano. Waxaana marka Caliyara banuuniga baasaayo, dadka beenta loo sheegaayo, problemka la qasaayo, militariga cayr laleeyahay. Militariga cayr nimayo maba jiraba. Cayr militarigay ka mid yihiin Soomaaliya moogiye maba jiraba ciidan soocan oo meel degan, qabiil ciidan u soocan yaho ciidanka reer hebel yaroo militari oo dabaabaad lama jiro. Marka ummadda yaan la jaawareerin, ummadda yaan la jaawareerin. Waagii Shakiir Guriceel lagula diriraayo, ciidanka ugu badan Hiiraana laga diro, waad ogeedeen. Dad ku dhintoo lasoo sawiraha ogeedeen. Magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku howlgalaan qabiil oo Hiiraan degan oo qabiil Galmudug degan ciidan ka dalbaday maba jirin. Marka ciidamadii ugu badnaayoo Danamaha, laakiin Gaalkacyo laga keenay, kuwa awal hore u deganaayoo Danab Galmudug la yidhaahdo iyo kuwa Baledoogle laga soo raray oo diyaarada waaweyn oo Qadar leedahay lagu geey iyo taliyaha qaybta 21aad. Waa jahwareerinta iyo brobagandada iyo shalay awal arkayna boos soo dhahaayo dowladda Soomaaliya waxay lahayd oo dhammayo Soomal lagu dilay. Waa been. Xalayna raaligelinuu bixinayo. Haddana Caliyaraad waxaad ka soo xiganaysiin cayraa ciidan keenay. Waryaa Ilaahay yaqaano. War dhankaana naga colmaba naga soo gala, cidda aanu naga xigta aan diriska nahay, gobgobo dhasho waa ciddaas. Shabaab waa la dareereen, dhankooda nalooma soo maro, waddadaas waa naga xirantaha, ayagaa meeshaas ka difaaco. De saasayba nagula jiraanba. Ninkaan gurigiisa nalooga soo duulin, dagaalka wuu nagula jiraa. Ciidan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo nooga soo duulo Shabaab oo maba jiro. Meesha sartu ka qurunta waa dhinacaanoo Shabaabka lagu hubeeyo, habeen kasta Xamar inta hub laga soo qaado, Cadaliyo Warsheekh Shabaabka lagula wareejiyo, maalin walba Aadan Yabaal ay dagaal ka soo qaadaan. Waxaasna hadday gacan galaan ciidankii Danab oo taariikhda ugu badnaa dhinaca laga soo dejiyey Gaalkacyo, 21aad xoogaa ka mid oo shan baabuurna waa soo raaceen. Wixii Gorgor iyo Haramcad iyo 27aad iyo Macawisle Hiiraan joogana way kusii biiraan. Haddaa marka Xamar layskula shubaa waxaasoo dhan. Niman yahow, dadka yaan la jaahwareerin, beentana ha layska dhaafo. War been faa'iide ay leedahay ma laha, beenu faa'iide ay leedahay ma jirto. Haddii ay ciidamada Danab laamigaasi soo mareen cayr laga dhigaayo, waxay laamigaas ka yimaadaa cayr iska yihiin, anigu ma ogi, ma aqaano, taas waa noo sheegi kartaan. Marka been ninkii shalay sheegaa xalay raaligelin bixiye. Caliyarow, marka annaga hana waalin. Caliyarow, dadka jaahiliinta ah oo qaldaysa dadka uu soo qalda Caliyara saaka waxaan is idhi.
Dadkan raashin maxay ka cunaan? May cawskii caleenta iska daaqaan? Waaba dad cawaane. Caliyare intuu walax soo dhigay asigoo waxayeysiin iska wato soo qaadanayo, haddana noo soo dhigayo. Nimaya, maa geedaha iska daaqdaan? Maxaa raashin dadka ugu dhibaysaan? Aqliga maad laadiin? Baawur gaashaamana waaweynaad u jeediinoo Danam leedahay oo militariye. Waxaas goormay reer noqdeen? Xayawaan maatiin, ishiinaaba idiin macalline. Yaa cayaarta naga dhaafa nimayow, cayaarta hee naga dhaafa nimayow. Reer Galmudug awalay dad waxay ahayn goobkuwa dhashay ah, gurigoodana laga soo weerarin, meydka khawaariijta lagu duugin, lagu dhex cararin, caanihii biyo siinin, odayaal afhayeenaha u ahayn. Laynkaas awalba naga xirnayba. Dadkaas haddaaba marba lagu soo dhex marin ninka ragga, dagaalku waa kugula juriya amaba kaaga maqno. Mar haddii ma arkin odayaal Galmudugoo erga anugoo Shabaab ka socdana ma arkin. Gabdha reer Galmudugoo caaniyo barax iyo timir qasa oo dahabkooda gaday oo Shabaab ku taageereen anugu ma arkin. Meyd Al-Shabaab Hiiraan lagu dilay oo Galmudug lagu duugaana ma arkin. Dadkaasu nasab nasab dhalay waayene. Caliyara waa nin waalana, warkiisu macno badan ma lahane. Nimayo, bartiinna ka haaya. Hore aan idinku sheego, waxaa yidhi lagama yaabo inaa col Hiiraan ku duulaano, Guriceel intuu ku shiro, badar ku cuno, uu Hiiraan soo weeraro, maba dhacaysaba. Ninka raggaa meeshuu kaa jiro, nin raggaa kaa jiro. Meeshuu ninka raggaa kaa jiro, nin raggaa kaa jiro. Si lamida lagama yaabo Hiiraan nin jooga inuu dhaho Galgaduudaan weerara oo annaga dhexdayna biyo kacba, lagama yaabo. Adeerkiisan dhowr goor wuxuu yidhi, yaa adduunka waxaan ugu necbahuu yidhi Habargidir ninkii neceb. Oday Xawaadlaha hadda ka hor, qarniyo ka hor yiri warkaas. Marka dadkaas meeshay kaa jiraan waa ka jiifa kartaa, waardiyo uma baahna. Nin waardiyaa dhinacaa saara maba dhehaysidba. Dad lasoo dhex mara maahan dadkaasu yoo la yidhaahdo walaalka aan soo dilay jidka ii bannay, dad la yidhaahdo maahan dadkaasu. Marka taa waa taasaa. Khawaariij insha Allah waa lasoo afjarayaa mar dhow, ayaga iyo kuwa isbaarada la dhigto iyo kuway ka soo dhex duulaan iyo kuwa hubka dowladda hoos ka siiyo. Dhegay fariya waa ku dhaceen. Shabaab kadib meel gal, Shabaab kadib meel galniyo adig ku taalla. Shabaab iyo Shabaab kalkaal iyo Shabaab caan u qase iyo Shabaab afayeen u noqde iyo Shabaab dahab u gade iyo Shabaab timirsiiye iyo Shabaab caag dihaaransiiye iyo Shabaab busta siiye, dabada laga gala walaa, dabada laga galaa walaa. Kafaygaas markaan soo qaato yaa Sandhool Guure khayr Ilaahay ha siiyo, Sandhool Guure khayr ha siiyo. Marka saakayna waa idiin sheegay, nima yahow, laba af mid ha naloo keeno, laba af mid ha naloo keeno. Shabaabkan Hir Shabeellada, Shabeellada Dhexe iyo dhulkan joogo waa tola ka leexda, waa naqaanaa rag walaalo waa galaa, iska celiyana waa naqaanaa saahunka, laakiin ma naqaano. Waxaa maalin walba intaasoo tignika Xamar ka soo baxday, cerkaasoo dumaya, haddaan qabanayna, haddaan laynayna, wax ka jira ma jirto. Hubkaaba Shabaabkii la siiyaaba, Shabaabkaa loo geeyaaba. Hubkii soo baxay oo dhan hadda waa in tirakoob lagu sameeyaa, tirakoob waa in lagu sameeyaa. Yaa insha Allahu tacaala nin diriska diriska diriska, ninna wuxuu noqday caana qase afayeen noqde, ninna wuxuu noqday ka jiifa dhinacayga lagaaga imaamaa ciidanka, xataa dhinacayga difaaca uga jiro qaadee meel kale geyso, anaa inta kaa xige. Yaa Soomaaliya 2022 waa kala baxday, waa hee kala baxday. Nin wuxuu noqday lasoo dhexmare caana qase, ninna wuxuu noqday ciidankaada xataa dhinaca aan difaaca uga jiro meel kala geyse, dhinacaan anaa kaa xigee, wax kaaga imaanaa ma jirtee, walaalkayow garabkaada Allaha galo. Inta haddii xataa dhagax lagaaga soo tuuro aniga ii qabso. Yes, marka nimayow, kolley waxaan u malaynaa howlgalkii ugu weynaay taariikhda inuu bilaabo doono. Waxii Danam joogay oo dhan waa la isku keenay. Kii Baledogle joogayna xaggaa laga soo dejiyey, kii awal horey Gaalkacyo talis u weyn ugu lahayna waa lagu soo daray, kuwii 20aad qaybaa lagu soo daray. Militarigu hadda diyaar waay. Militariga anugu fahmaa waa militariga isku dardarka ah, moogta yaa militariga isku dardarka ahaan anugu fahmaa. Marka laga reebo muufada wax kaloo maqan ma jirto meeshan. Marka muufada laga reebo wax kaloo meeshaa maqano ma jirto. Muufa ayada awalba macno badan ma lahayne.
Shabaabkayba nagu hubaynaan dhur iyo dhaqan ha beelaan inay dhinacooda ka celiyaan iska dhaafe. Cali Guudlaawe isbaaradiisa masjidka Xaaji Cali Guduud taallo. Midda isbaarada kaloo Al-Shabaabku waa isku muuqdaan, mana isdagaalaan. Labada isbaaraa is dhowraan. Midna masjidka inta ka jirtaa Cali Guduud, midna dhinacaanay ka jirtaa. Ta dhinacaan oo bari Shabaabkaa iskale, dhinaca koofureedna Cali Guudlaawe waa iskale, mana isdagaalaan. Weligaa adigu maaragta laba isbaaro isdagaalayno haddana laba maamul ka kala tirsan? Cali Guudlaawe faraa ku jirto, weliba laba faraa ku jirto, waana Al-Shabaab. Shabaabkana waa hubeeya, Shabaabkana waa hubeeya. Waxaana Shabaab suug wadaanoo arkaysid waa suugagii hogaamiye kooxeedka ee Shabeellada Dhexe. Waxaasuu suuga Shabaab wataani maalin walba kusoo weerar tagaan, waa kuwii hogaamiye kooxeedka. Waa barnaamijka waxaan usoo galay inaan idiin sheego warka Cali Dheere macno ma lahan. Ciidamadaanu Cali Dheere soo sawirahu dhahaa waa reerkayga, waa Danam iyo xoogaa kuwii 20aad. Ayuu idin waalin Caliyar, yuu idin waalin. Reer Galmudug waaba idiin sheegay awalaaba difaacaas naga xirnaayo, nalooma soo dhex maro. Dhinacooda xirsigu waa ka xiran yahay, kaalintooda waa qaatay reer Galmudug, waana ku ammaanan yihiin, taariikhdaa xusayso. Laakiin wuxuu Caliyare leeyahay waa qabiilaa soo gurmaday. Da qabiil markuu soo gurmado waa naqaana, ciidamo macawsi wato, baawur lagu soo raray oo loo geel qala oo lasoo dhaweeya la arki lahaa. Marka waa beenaale, tusoo itaabsi wax la yidhahdo meesha kuma hayo Caliyare. Beenloo waa Danamuu noo soo sawiro, reer nooga dhigay Danam. Waxaan u malaynaa reere isku qasqasan waa inuu reer gooniya maahane, waa beenaale ninkaasu. Marka Axmed Naasir, aabbaha Al-Shabaab, adiga khawaariijiyo. Koobkaas markaan ka saaray mid kale ii yaalla meeshan. Ma qosla anugu mararka qaar. Waa in salaamaya maalintu idin wacnaatan mayow aan kala war qabno. Beenta faraha badanana ka digtoonaada. Been waa tii shalay subax inta la sheegay xalay raaligelinta laga bixiyey, meel ma gaarto. Marka dadka saxdaa iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada gudaha iyo soo warwaraysta, yaan laydin qaldin. Beenta faraha badan dadkay qaladaa. Mar dhow Shabaab holac waa ka kacaahe. Si ahaada bes Cabdiqaadir Booso ee hadduu idinku soo kalo markii Shabaab badan iyo sooma lagu laa, Shabaabkaasna ay Shabeellada Dhexa ka yimideen, ay reerkiisa u badnaayeen, dhahaayo guulaan gaarno, afayeenka Cali Dheere booskiisii ku jiro, habeenkiina raaligelin bixinoo dhahayo waa iga soo fakatay. Marka hore iska soo hubi warka. Reer Shabeellada Dhexa Shabaabkooda waa cesho diideene, ayagaa shaatiga Shabaab ku dhammaanaya. Ad waxaad ka rabtaa mar walba dhimashadu soo dhinaca Shabaabka uma badno. Maalintaydii wacnaatay nimayo, wallahi haddaan la kala xishoonin waxaan hadhow baa laga sheekay doonaa. Kii Shabaabka ahaa jiro kusoo dhex dhuuma jiray iyo kii saxda ahay xilli kalea laga sheekay doonaa. War maalintaydii wacnaato.